Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera oo wehelinayo maareeyaha dekeda Berbera ayaa shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Ceel Gardi oo 25 kilomitir u jira magaalada Berbera, kuna beegan xeebta bari ee magaalada Berbera, halkaasi oo deked macmala muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka dhisayeen dad kasoo jeeda deegaanka bariga Burco. Arrintaasi oo ay dareerdho cadhale kaga jawaabeen dadka degan deegaankaasi Ceel Gardi. Mas-uuliyiintan ayaa si wadajira u sheegay inaan wax khasaare ahi labadaasi dhinac midna soo kala, waxayna Xuseen in ciddii ku howlanayd dhismaha dekada sharci darrada ah iyo weliba ciddii weerartay labada kooxoodba ay sharciga horkeeni doonaan, ciidanka booliskuna ay ku daba jiraan. Waa sida ay mas-uuliyiintani hadalka u dhigeen.
Horta wax dhiba oo dhimasho ah maanta dhacday ma jirto. Waxay noqotay qoladan tacshiiradda saaka ee shantii ku bilowday dadka. Qoladaa goobta la arka waa lagu qabanaya, ciidamada ku daba jira ammaanka ah. Arrinta dekedaasay noqotay. Dekeda Somaliland horta waa Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuuna ogolaana cidda ka ogolaan mayno, cid alli cidaan ka ogolaanaynaa ma jirto. Laakiin cid aan ruqsad ka sidan xukuumadda marnaba ka ogolaan mayno inay dekad dhisto. Meel sharci darro ku dhisanaysaan aragno, maanta laga bilaabo Berbera howlgal baanu ka bilaabaynaa, waan u sheegaynaa, aad bana waan u sheegaynaa. Horta dikad iyo doon soo joogsanaysoo dambe waa waxaan dhacay, waa waxaan dhacay. Dowladduna ma ogola, dowladduna ma ogola waxaasoo kale.
Waxaan u sheegaynaa, waanu leenahay ha lagala baxo faraha cidda aan shaqada ku lahayn dekedda iyo howlaheeda la leeyahay. Borobagaadada le deked baa la sameynaya. Dekedda dowladda unbaa ogolaata in dekeda dhiso. Capacity dekedeed cid iska dhisan karta hadday leenahayna 850 kilomitir oo qodoba leenaho, nin walba meel buu ka qotomin lahaa. Siyaasadda dowladda dalka dekediisu waa dekedaa Berbera wey. Deked kale oo yagleela oo cusub oo ay dowladdu ogoshaho imika la fasaxay oo raalleeyahay habeeraata ma jirto. Waxaan leenahay dadka nabadgelyadana ilaashada. Cid kasta oo nabadgelyadana liddi ku-ana waa in tallaabo adag laga qaadaa, maamulna garab lagu siiyaa. Balana waxaan ku qaadaynaa cid kastoo nabadgelyada khalkhal gelinaysa, dhinacu doonaya meesha doona ahaadee, in gacan buuxda lagu soo qabto.
Dekedo la dhisaayo, xaafado ay dhisanayaana wax jira maaha. Oo dee wax waddanka ka jira maa, waddanka dowladda ka jirta. Ogolaasho dowladdu ogolaatay oo arrin ku saabsanna ma jiro oo haba yaraatee. Intaa wixii loo sii dhaafo iyo barnaamijka ka sheekeyntiisa iyo ka warrankiisa, waxa weeyaan wixii shacabka ku xun in laga daayo, wixii dadka, wixii dowladda ku xun in laga daayo, wixii qaranimada ku xun in la joojiyo, wixii xumaanaya meeshaa ka socota ama kasoo bixi kara in laga taxadiro ayaan kula talinaya dadka reer Berbera dhammaantood. Meeshay doonaan ama xaafado u qaadqaad maayo, waxa xaafado la yidhahaa ma jiraan. Waxaa la doonayaa in magaalada la khalkhaliyo, waxaa la doonayaa in
Arrinta dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay hadallo xanaf leh warbaahinta isku weydaarsadeen madax dhaqameed kasoo jeeda gobolka Saaxil iyo madax dhaqameed kasoo jeeda deegaanka bariga Burco oo ku saabsan dhismaha dekadaasi Ceel Gardi. Walowaanay xukuumadda Somaliland ilaa imika si cad uga hadal dhismaha ku saabsan dekadaasi iyo weliba waxa uga qoondaysan marka laga yimaado mas-uuliyiintan maanta ka hadlay magaalada Berbera. Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.